Reeraha kale sida Sacad Yooriska inaad dab gelisaan baa rabtaan. Muusaana idin soo diray. Waar Soomaali waxaan u sheegayaa iyo nimanka Hartiga ee SSC waxaan u sheegayaa, nimankaas horta annagu wax dagaalo oo SSC naga dhexeeya iyo annaga GTDC ahaan ma jirto. Laakiin waxaan idiin sheegaya, reerkaas waxaa dabada ka wada oo ku shaqaysanaya oo aanan Ilaahay subxaana wa tacaala aan cidna aanan uga baqanayn oon mar walba sheegaya, waxaa ku shaqaysanaya Muuse. Reerkaa Muuse ayaa dabada ka wada. Doorashadaa la rabaa in iminka doorashada waxaa la ballan qaaday 11aad in la qabanayo. War mar waloo doorasho la islaa ha la qabto ay soo dhowdhowaataba, dagaal baa madaxa lanoo gelinay. Iminka doorashadii hore waa garanaysaan, waa tii dee magaranaysaa Gooja Caddii halkaa la weeraray ee dee waxaasoo dhibaataa la sameeyey. Muuse waxaasoo dhibaataa wuxuu sameynayey kursigaa lagu daayay. Iminka Muuse danka ma laha. Horta waxaan idiin sheegaya, dad kale Muuse haliye iyo Muuse dadka magaranaysaay ee dalka u naxaya oo dalka magaranaysaay u damqanaya, dadka waxaa ku sheekeynaya waxba kama jiraan. Muuse iminka saw ciidanka Oog ma joogaan. Ba hadalkaygaa caawa iga qora, meel ku qorta, waa intaasoo dhintaabe. Iminka Muuse saw Oog ma joogo. Muuse haddii iminka Dhulbahanta ay meeshaa soo yaro weeraraan, dee ay israadaan u aara raggii dee laydka laayay caawa, ay meeshaa soo weeraraan, wallaahi Muusaha aad leediin waa ahliyey iyo waa magaranaysaa dalka iyo difaaca dalku ayuu u taagay. Muuse aad leedihiin wuxuu ka jecel yahay inuu ciidamada ku idhahdo Oog baa laydinku soo weeraray, soo maha, ka soo baxa, haye, ka soo baxoo ka soo taga. Halkee Muuse tagnaa? Burco kaalaya. Macnaha Muuse inuu xad xidha iyo inuu magaranaysaay meel jooga iyo inuu magaranaysaay dal difaaco, waxaas horta isaga waa dadka difaacidda iyo waxaas ay dee saacaddu kaga istaagtay. Waxbaa la difaacaya iyo dalkaa la difaacayaale. Muuse meesha inuu kasoo cararo wallahi waxba kamaha. Maxaa mar kula yaabay dee intaasoo kilomitir baa lasoo caydhsaday. Marka waxa weeye, dagaal dambe hadduu dhaco, hadduu Muuse odhan waayo doorashada Berberay ka dhacaysaa, Burcana waa la qabsaday, Oogna waa la qabsaday, meeshii kale Caynaba waa la qabsaday. Haddaa waxaa arki weydaan weligeen baan igahay rumaysanna. Hadalkayga horta meel ku qorta. Muuse haddii dagaal yaro dhaco wuu ka soo cararaya waxaan o dhan. Hadda maca isagoo magaranaysaay xataa inuu difaaco awood leh oo meesha inuu joogo uu awood u leeyahay, waxba kama, he doesn't care, he doesn't care. Macnaha ma maqasho qofkaasi waxaa ma danaynayo. Marka waxaan leeyahay, reerkaa dabka lagu gurayo ee loo wada jeedo ee Muuse uu ciidamada u sameeyey, ikaadi, ee ciidamada loo sameeyey waxay ee SSB kolba looga yaro caanteyna soo qaadanaya. Faysal Cabdi Bootaan Laascaanood buu ku xidhay oo ogtiin. Hadhow yaan lasoo cabaadino. Hadhow marka iminka ama wax laga soo duuduubo ama isagoo la dilayo, la jirdilayo lasoo duubo, yaan hadhow miidiyaha meelahaas cadaalad dadkan ma yaqaanaan miya, wanaag ma laha miya, yaan diinta Islaamka iyo axaadiista Nebiga ee magarasa irxamu fil ardi yarxamukum man fi samaa, xadiiska dhakada ka wada haysaan, xadiiskaa dhakada ka wada haysaan. Marka ninkaa la dhibaateeyo, Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga la xidhan, yaan hadhow xadiiskaa iyo kolba aayad inama almuuminuuna ikhwa yaan lagaa maqlin, yaan lagaa maqlin. Anaa runta ku sheegay, xadiiskaa dhakada ka wada hayaan, way la soo wada boodayaan. Inama almuuminuuna ikhwa miyaanu Ilaahay odhan? Ma garanaysaa? Irxamu fil ardi yarxamukum man fi samaa. Xadiiska xataa cidda werinaysa ma taqaano, ma yaqaanaan, cidda soo saarta ma yaqaanaan. Waxaan idiin sheegaya, Muuse ayaa idi adeegsanaya. Hadhow markaa hiidka laydin gaadhsiiyo, annagaa tol baynu nahay iyo kaalay ma garanaysaa nala dagaalama iyo Garxajis hiilkaa naga dhexe, waxa ayaan la odhanay. Anigu intaas idiin sheegaya. Macnaha marka runta laga hadla, qoodho salaax baad soo qoraysa. Kelmadda qoodho salaax middaa soo qoraya, qoodho salaax baad war anugu cidna qoodho salaax uma yihi. Iminkaan kugu celinaya dhegeysada, nin waxaan ahay laandheera oo runta sheegaya, cidda qaldanna sheegaya. Haddaa markaa runta aan kuu sheego oon kudha waad qaldan tahay, qoodho salaax baan ahay marka miya? Laakiin hadda adiga sacabka ku tumo, geesi baad ii soo qoraysa. Ma rabo anigu geesi, anigu geesi inaad ii soo qorto ma rabo. Yuusuf Harti baa tahay iyo macnaha markaasay markay ku arkaan Inaad xaqii dadkii u sheegtay oo aad ummaddii magaranaysaa xaqii u bayaamisay ayaa la rabaa in nasabeedda lagaa saaro. Dhaliil baa lagu raadinaya. Yuusuf Harti baa tahay, Yuusuf Harti. Ta kale ma taqaanaa waxyaaba maca mararka qaar layska xaraabaysanaya, layska idhaahdo waxaasaan ahay. Qofku reerka uu yahay ma ka bixi karaa? Waa maya. Nasab qof nasabadiisa ka bixi kara oo reer kala sheegan kara ma jiro. Haddaad macaastiraado adigu dee jaanis ka raadiyo, saasuu macaa mar yidhi iyo waxaas min baab iminka qabaa'ilka Nebigu sal Allahu alayhi wasalam, horta qabiil waa laysu dili jiray weligeedba, Aws iyo Khasraj. Malaa dee taarikhda inaan galo waa taarikh dheer, ma rabo inaan dee galo, laakiin dadka maaragtay shallow mindka, caqliga gaaban leh ee dee caqligoodu waqiyadda yahay, Yuusuf Harti buu sheegtay, saasuu yidhi. War dhegeysta, horta tan inta adduunkana dhisnaa waxaa isdilayay magarasa nebigoo dhex jooga, Aws iyo Khasraj baa isdili jiray, soo ma garan? Oo nebigoo ag jooga macaa magaranaysaa waa kii dee lahaa waa qurune tuura fa innaha mutin. Marka waxaan idiin sheegayaa, qofku reerkiisa kama bixi karo, reerkiisu ahaanaya, xaqana wuu sheegaya. Hadduu macaa yidhaahdo niyow, iminka nebigu sal Allahu alay wasalam meelaha qaar, dagaalada qaar, Ansaar buu taageero, yidhi Ansaar baan anugu ka mid ahay. Ma Ansaar baa marka nebigu ma Ansaari buu ahaa? Ansaar yaa la dhaha horta? Muhaajiriin iyo Ansaar ma kala taqaana. Macnaha maaha nasabiyad, markaa maaha, waa min baab alisticaara la dhahdaa. Cid nebigu Qurayshi buu ahaa, laakiin dee Ansaari, Ansaarba Quraysh bay ahayd iyo magarasa muhaajiriintu, laakiin Ansaartu waa kii dee waa kuwii hiliyey nabiga sal Allahu alayh wasalam, muhaajiriintuna waa kuwii dee la hijrooday. Marka markii dee nebigu uu Maka ka tegey, ila Maka ku dhashay nebigu soo maha, uu Madiine tegey, Ansaartaa soo dhaweysay. Marka hadduu markaa nebigu meelaha qaar ku dhahda anigu Ansaar baan ka mid ahay, iyaguna way ka mid yihiin, maaha inuu qabiilkiisa ka baxay maaha. Laakiin Maxamed ibn Cabdillahi ibn Cabdimanaaf ibnu Cabdimudalib ibnu Kilaab ibnu Qusay halkaasuu maranaya ilaa iyo awgiisa tobnaad uu ka gaadhayo, ma garata? Marka waxaa idiin sheegaya, runta marka laguu sheego oodha salaax baa tahay iyo war anugu Dhulbahanta hadday qaldan yihiin waa soo karbaashaya. Anigu waxa wejiyoon qoraa ma jirto. Dhulbahanta markay qaldan yihiin qaladkooda unu sheegay. War waxaa joojiyaan lay Dhulbahantu. Dhulbahanta waa dad adiga kula mid ah, waxbaa loo sheegi karaa markay qaldan yihiin. Reeraha kaleo dhan baa loo sheegi karaa markay qaldan yihiin. Marka aniga leefleef iyo macnaha qofkan kabaha u qaad iyo waxaa maba qoraba. Aniga waa aniga Facebooka markaan joogana saasaanay, ninka qura runta ka hadlaanay. Markaa runta markaan ka hadlayo ma aha inaan magaranaysaa dadka qaar baa imika habeenadan oo dhan qaar baa igu dhegan aniga. Waad arkaysaan odayaal waaweyn, rag waaweyn baa ku jira oo siyaasiyiina. Facebook waa aragteen, sawirkaygaa la sitaa, soo maad arag? Rag waaweyn oo i leh, Mawliidow, maxaad ku leedahay reerkan la dhahdo 4K? 4K maxaad ku leedahay? Marka iyagu nimankaas waaweyni, ma rabo magacyadooda inaan sheego, nimankaas waaweyni iyagu 4K iyo waxaan aad bay u ammaanaano, moojida ammaanaan lahayn bay siiyaan. War Dhulbahanta waxaanu lahayn anuguma siinayo, laakiin marka uu magaranaysa unsur akhaaka daaliman aw madluuman, anigu xadiiskaasaan ku shaqaynaya. Dhulbahanta markuu gardarayana waan qabanayaa, marka laga gardaraya waan sheegay. Rag waaweyn waxay leeyihin, maxaad reerkan ku leedahay, magaranaysa lagaa siiyaa? Waa aragteen iyagoo dee in badan kilibadaas la duubay Facebooka, rag waaweyn baa habeen walba sawirada soo qaadanaya, inan ka yaryaa qabta reerkaasu habeen walba magaranaysa wax ka sheegaya. Marka waxay rabaan kuwaasi runta inaan ka tago oo reerkaa ay leefleefayaan loo niikinayo aanu niikiyo. War anigu dee reer uma niikinaya, runtaan u sheegaya reerkan 4K ah runtaan u sheegayaa. Nuqaribu ila Allaahi, Ilaahay baan ugu dhawaanaynaa inaan runta u sheegno, runta inaan u sheegno Ilahay baan ugu dhawaanayna, laakiin leefleef mayno. Waa reer wanaagsan iyo derbi Isaaq, waxyaabaha ku qosla waxaasaa ka mid ah reerkaa fashilkaa. Dadkaasaa lagu leeyay derbi Isaaq weeyaan, derbi Isaaq iyo waa la janno iyo waa caynkan, reerkaas waa khatar, waxaasaa laga rabaa iyo waa gob. War waxa weeye adeer, ninka ragga ah markuu qaldan yahay, anigu qofku markuu qaldan yahay ama reerku markay qaldan yahay runtaan u sheegaya. Marka laga gardarayna waa qalad baan leeyahay, waxaas waa gardaraan leeyahay. Laakiin aniga leefleef iyo raggaas hadday idin leefleefaan aan tolka nahay ee weliba aad garanaysaan, Habeen walba WhatsAppka iga soo garaacayaan, niyo maxaad reerka ku leedahay, ma iska daysid? Waana runta ma daynayo. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka laqiin. Waa cibaadaan u arkaa, cibaado waaye. Markaa falanqadaynu gelaynaa, labada qodob aan falanqaynaa waxa weeye raggaa la laayey. Dadkaan soo qabanaya, hadalka waan dheeriyaan filayaa. Waa derbi Saaq markaas nin waa ku qoslay wallahi. Derbi Saaq waxaan ku weydiiyey, derbi Saaq baad ii soo qoraysaa macnaha? War haddaad derbi Saaq tahay, anigu hiidi ma gaadhee, derbi Saaq haddaad tahay, tuulada Buqdhurkayn ee la gubay yaa lahaa? Buqdhurkayn yaa lahaa? Maanaa dega. War waxaan dee la haysto o dhan waa tuulayaashaadi. Aniga deegaan aan leeyahay oo layga haysto bal ii sheeg. Aniga deegaan aan leeyahay oo la haystaa ma jiro. Waxaan muranka ku jiraa ee quarrelka iyo dispute area. Marka leeyahay meeshaas waa dispute area, waa meel la isku haysto. Ya meelaha la isku haysto yaa iskale? Meelaha disputeka ku jira ee magarasa ee calaamadda casaaran tahay ee dhulkaaga, adiga dhulkaaga weyn. Aniga markaa ha ii soo qorin, aniga dhulkaygu waa araadil xora, waa dhulka xortaa weyn, ma fahante? Laakiin adiga deegaankaaga muran baa ku jira, adiga laftaada muran baa kugu jira. Markaa runta markaa kuu sheego ee aniga ha igu soo ordin, ha odhanin odha salaax baa tay waxaas. Marka waxaa idiin sheegayaa, dulmigaanu iska qabanaynaa. Adiyadda iyo kibirka haddaad joojin weydaan, hadhow ileen miidiyahay ku jirtaa idinkoo le Garxaajis, Garxaajis waxaa naga dhexeeya magarasa hiilka. Mar walba waa calaacalaysaan, calaacalkiinuna aad buu badan yahay. Macnaha waa ku tasbiixsanaysaan, waa ku soo celinaysaan meel walba, qof walbuu ka leeyahy hala noo hiiliyo, waxaa la noo sameeyo. Kibirna deyn maysid iyo inaad ma garanaysaa in daanka lagu jabayna lagaa deyn. Macnaha qof habeen walba cid weerar usii aweyn oo qof sii dhuumanaya oo dad masaakiina oo meel dhuxul ku shidanaya inuu soo dhibaateeyo, kadibna uu soo noqdo weyn. Muusena arrintaa lacag ku siinayo. Waxaan lacag baa lagu qaataa. Dadkan la laynayo ee masaakiinta ah lacag baa lagu qaataa. Nimankan ciidankan SSB lagu sheegayana waa niman mushahar Muuse ka qaata, soo mad garan? Hadhow markay dagaalkaa huriyaanna xataa kuwa Sacad Yunis baanay dhaafayn, soo mogid? Nimankan la iskuma hadlayn karo, soo mogid? Niman la isku hadlayn karo maaha. Sacad Yuunisow, may maqlaysaan? Dhowr jeer baad la hadlay, niman feejigan baa tihiin. Nimankaa sharkooda iyo iska ilaaliya, ilaa waa taqaanaanay. Imise dagaal bay ka dhaarteenoo habeen walba dagaal ay usoo galaan. Sacad Yunis way yaqaanaan horta, si wanaagsan bay idin yaqaanaan. Intaan anigu idin yaqaano idinka badan bay idin yaqaanaan nimankaas. Marka waxa weeye nimankaas SSB la baxay fidno arlada Ilaahay inay fasaadiyaan bay rabaan. Muusaana ku shaqaysta, Muusaa dacmiya oo lacagta siiya, lacagta ciidanka magarasa la siiyaa, hubkaa la siiya. Hadhowna marka doorashadu timaadana waxaa la leeyahay kuwan Sacad Yoonis laftooda ku duula baa la odhanaya. Niw markaa anigu dadka doorashada aaminsan ma jecli inaan niyo jabiyo oo habeenadan waxaa aada u soo badanaya xisbiyadii macaaridku. Baryahan kor bay usoo kaceen, calaamaantii oo dhan bay sitaan, doorashay diyaar u yihiin. Marka maadaamay nimankaas doorasho diyaar u yihiin oo ay dee runtii hablihii iyo raggii iyo dhalinyaradii oo dhan dalkii joogto o dhan ay doorasho leeyihin, doorasha la gelayaa. Anigu horta wax badan baan ogahay, waan ka warhayaa se wax u socdaan. Nimankan heegana si wanaagsan baan u bartay, in igu filan waan ka bartay. Macnaha jaamacadda haddii master degreega 5 sano lagu qaadan jiray, nimankan master degree baan ka diyaariyey. Anigu waan garanaya Muuse farsamada uu samaynayo. Marka iminka ay gaadho bisha sideedaad ama sagaalaad, farsamadu samaynayo Muuse waan garanaya anugu, si wanaagsan baan u garanaya. Waayo qofku Soomaalida waxay tirahdaa nin hadduu seexdo uu soo tooso waa isagiyun. Qofku macnaha isma bedelo, dabcigiisana iyo damciisana ma bedelo. Dadka doorashada aaminsan anoo qalbigooda ilaalinaya oo le bal doorashada lafteeda ku socda, waxaa rajaynaysaana wanaagsan ku socda. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, ninkani kursigan wuxuu kaga tegayaa un dhiig buu kaga tegaya. Kursigan oo dhiig leh ayuun baan ku fadhiisan karnaa. Anigu wasaan aaminsanay. Horena waxa u tirahdeen dee innagu kursi dhiig leh ku fadhiisan kar mayno, waxaa samayn kar mayno. Haddaba Muuse kursi dhiig leh waxaan ahayn.
Kursi dhiig leh waxaan ahay inooma hayo. Sheekh Isxaaq sayidka Arab